Iyaynaan dadkaa aynaan gafa ka gelina.
War adigu Muqdisho ma tegin weligeen iyo gudaha ma gelin weligeen, ma garata.
Dee adiga waan ku garanayaa, dhegayso, waan kaaga aqoon badanaya anigu. Hawiye muxuu ku falayaa niyar hadduu doonayo inuu Hawiye dilo? 80% baa Isaaq jooga Hargeysa niyow inaga mid ah oo u shaqo tegey. Inankan maanta loo ooyayana shalayba waxa laga eriyay madaarka Hargeysa niyow, oo ninba Faadimaa la yidhi kan baa carruurta ku korsanaya kan iminka inta loo ooyayo maydkiisi bay u ooyayaan, shalaytay ka eriyeen halkan. Markaa waxa ku sheegay walaal, dhallinyaradeenii oo dhan Xamar bay joogtaa, cid waxay nagu falaysaa ma jirto. Hadday maanta is yidhaahdaan Isaaq laaya, ilaah baan ku dhaartee diyaarado soo kala qaadaa la waayaya. Laakiin waa dad goba weeye, inagunbaa afxumo ku hayna, inagunbaa cayna, inagunbaa bahdilla. Niyow arrinkan inagaa isu qabna Isaaq haddaynu nahay.
Way way way
Weliba Muuse Eelunaar baa ka dambeeyey. Annagu wax badan ka sheekayn maayo, waxbaan ogahay, nin weyn baan oo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay ninkan koodki yaraa ilan lambarka Soomaaliya lagu galaa ee marka telefoon aad ku hadlayso waa 002522 iyo 21, labadaasaynu kala haysanaa, noor iyo southka. Haddii loo baahdo iminka maxay Soomaaliya soo koodkiiba may bedelin oo awooddii lamay wareegin, way ka tageenba kii sayidiya haysteen Muuse Bixi, iyagaana wadankii xukuma. Marka koodkii internationalka ahaa ayaa yarka xafiiskiisa laga soo qaaday, inanta soo qaaday weyna Sacad Muuse ah, way ka shaqayn jirtay weligeed, waa xog hayntii, waa ta soo gashay, iyada lama qaban. Markiiba inankii isagoo aan ogeyn qabti markay ku dhacday ee qoladiina ay tiri Xamar waryaahe koodka yaa saaray, inantu la carartay ee wax la weydiinayo ayaa sirdoonkii loo diray si aan u sheegin. Haddaad taa igu diidan tahay si kale aan kuugu dhigaya.
Way Jaamaca, horta inaad waxaad yara moodaa adiga niyow macnaha mucaaradnimada waxa weeye horta mucaaradnimada iyo iyo hawlaha aad isku dhex gelinayso.
Mawlidow, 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 hadalka ma qaata Mawlidow, waan degdegaya, hadalka ma qaata.
Way may John Hidden ma sinin bal yarkaad markaa John Hidden sida way adiga maxay doodaadu tahay, John Hidden?
Dadka kale sii Mawliidow, dee dadka kalena sii.
Inaa xaqiiqda in laga hadla wanaagsan, qofkii la dilayna cidda la cidda disho waa in caadi loo sheego.
Waayo, waayo, waayaye marka hore anigu
Adigu waxaan munaafaqada ma sida John Hidden yaa dilayna ah.
Anigu marka hore waxaan jeclay dadka hadalka in lagu ixtiraamo. Qofka isagoo mucaarad ku ama ka fikirti waxa fiican qofka hadalkiisa markuu hadlayo, weliba gaar ahaan hablaha waxaan leeyahay ixtiraam sameeye, dadku maaha isku wada ray, qofka qof walba hadalkiisa loo daayo. Nin horta Mawlidow, Mawlida horta anigu hadalka toos baan u galaa.
Way toos u gal markaa, toos u gal, sax. Hay.
Aniga way ii kala suntay mucaaradka iyo hadalka dhexdhexaadda ah ee maxaa kule dooda caadiga cilmiyeysan.
Sax.
Qofkuna waxa weye hadalka waa lagu odhanaya ku noqo. Muuse mucaarad baynu ku wadanahay ama muxaafid ku ah ahaw. Marka qofka muxaafidkii doonaya inuu doodana waxa wacan inuu dhinaciisa u tudho oo sida caadiga Ilaahay odhanaya hadalka ku noqda, maxaan ku dhaha uu hadlo.
Sax. Sax.
Qofka mucaaradkana kaasaa fiican, waayo qofkii dhintay haddii aad maxaan ku dhahay adigoo qofku guulwadeynaya inaad qofkii oo kaa hooseeya caawaan hadlino meyda, haddaad dulmi ku gasho adaa laguu qoraya, waanad la godtegaysaa. Muuse iyo adigu habeenkaa midkiina awood male habeenka ifka ah qiyaamaha. Taasi waa taa. Waxaa weeye qofkii inaad dulmido maaha, waa inaad horta adigu dhinacaaga alle wixii maad taagnayn oo maad ahayn goobjooge, laakiin waa inaad dhinacaaga qabrigaaga waa inaad ka si doodaysan oo cilmiyeysan u wadaa wey. Taasi waa taa wey oo Ilaahay laga boqo. Horta niyahow mid waa midoo ku horaysiinaya dowladda federaalka. Marka hore ciidankii ka yimi Somaliland ee ka soo baxsaday eerboodada, ee ka soo baxsaday shaqaalaha, ee la xidhxidhay Muuse buusgareeyey, way soo dhoweeyey. Waa magaalo Soomaaliyeed. Dadka labaa iska jira oo waxaa iska jira xukuumadda Soomaaliya ka tirsan iyo dadka shacabweynaha ee reer Banaadir, Hawiye iyo reer Xamar iyo nooc walba Soomaaliya cid walba leh, taasaa iska jirta. Aad baan uga xumayn hadallada la isticmaala Hawiyaa dilay. Hawiya waa shacab adigoo kale ah, laakiin dowlad iyo nisab dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku iyo maamul iyo sirdoon baa meel walba leedahay, sida ka Muuse kale leeyahay. Haddii imka qof Somaliland ku dhinto la yidhahdo Isaaq baa dilay oo Muuse sirdoonkiisu dilo, ma Isaaq baa dilay? Waxa weeye dooda in layska hagaajiyaa fiican. Bilaa calaykum, hadallada qaar in la yidhaahdo dadka lagu xaga ceeb weeye, adigoo taada marsanaya qofkii dhintayna aan dulmiye. Taas waa taa weeye. Niyo horta ninkan waxa weeye waxbarashadu wuxuu soo bartay ummadda Soomaaliyeed. Somaliland buu shaqada weydiistay, waa loo diiday. Qaar hore airport ka yimi oo xadhig ka soo cararay, qaar hore maxaan ku leeyahay buguskire soo cararay. Dhallinyaradii Habar Jeclee berigii Muuse oo kii ka daba tegey kulligood wasaaradaha ka dareeriyey, kuwii Garxajis oo kuwii shaqada waa kuwii dareeray, kuwii kale Samaro waa kuwii dareeray. Xamar bay tageen. Xamar markay tageen dhalinyaro Soomaaliyeed baa iyadoo shaqaa la siiyey. Hadday baasaboor Soomaaliya u baahdaan waa la siiyey, hadday caafimaad u baahdaan waa la siiyey, hadday Turkiga waxbarasho uga baahdaan waa la siiyey, hadday askartii Aliteria ku jireen way ku jireen waa la siiyey. Lama odhan reer hebel baat. Taas waa taa. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqo ku siisay oo ku soo dhaweysay oo halkii kii aad ka soo carartay ee aad ka soo dacwootay, haddaad inta hawadii lagu dhiibo aad kood gudbiso oo dhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa aad gudbiso oo kaad ka cabanaysa aad kood u gudbiso, dee dowladdu waxa weeye Nin sir bixiyey baa tahay, waa dambiile marka horeba sharciga caalamiga haddii yaqaanaan beesha caalamka.
Way markaa wuu kaale ninka Cabdinaasir yaa dilay, yaa dilay? Su-aashaas.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waxaan rabaa dadka inaan isfahansiiyaan rabaa. Horta dadku inay isfahamaan baan rabaa oo aan fahansiiyo. Waa kusoo socdaa. Caalamka dooda waxaa la yidhahdaa qofku hadduu istoogto, caalamka soo martay, Ingiriiska soo martay, ilaa 10 jeer ba Ingiriiska soo, ilaa sideed nin ba taariikhda lagu haya oo la yidhi or istoogo inta baaskiiladoo dhibi. Hadduu ninku sir bixiyaa qaran waa dambiili. Haddii la xidho sirti wuu haya.
Waxa weeye waa sirdoon ninkaas.
Hadduu baxo Hargeysa, hadduu baxo Hargeysa qabtana waa dambiile, lama sii dayn karo, sirti buu haya. Ninkan Hawiye ma dilin, ninkan waxaa dilay sida tooska markaa nisaa dishay. Ha, nisaa dishay.
Hay'adda NISA way NISA Horta eeg, Soomaalida macnaha markay leeyihin NISaa dishay, adigu reer koonfureed dowladda Soomaaliya ee dee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan ayaa dilay baa markaa leedahay, dowladdaa dishay, sax, waan gartay.
Waxaanaynu ku dilay. Maya.
Way
Ha, nisaa dishay, sirdoonka qarankaa dilay. Ninkana wuxuu bixiyey oo lagu haystaa waxa weeye kood ayuu bixiyey. Hawada waddan waliba wuxuu leeyahay kood. Iminka Gambia iyo Senegal waddan bay isku haayeen.
Marka in la dilo waa lagu saaran marka.
Gambia la yidhahdo.
Marka
Maya, Gambia iyo tusaale bixinaya, Gambia iyo Senegal kood bay lahaan jireen. Markay kala goyeen waa laba kood, laakiin maynaa kala goyn annagu. Koodku Soomaaliya u yaallaa. Muuse khalkhalka uu geliyey diyaaradaha waxaa ka yimi koodka wuxuu helay Xamar yaalla. Taasay nisa ninkan ku qabteen.
Hal su-aalaan ku su-aasha ii kaadi horta.
Waxaa lagu haystaa
Niyo mid baan sheegaya malaa niyo isku anigu horta saan wuxuu wado iyo idinku saan wuxuu wadaan waynu yala kala duwannahay.
Waay.
Anigu waxa weeye qofku hadduu dembi galo waxaan aaminsanahay in open case lagu furo, kiis lagu furo, maxkamadda looga yeedho, la dacweeyaan aaminsanahay, laakiin la dilo iyo in la shirqo
Sharcigu waa caynka horta.
Sax.
Horta sharcigu horta waa caynka, laakiin Xamar baa Xamar baa
Yaa u baneeyey? Su-aasha ku weydiin waxa weeye qofka in la dilo yaa u baneeyey? Hadduu koor bixiyey maxaa maxaa dadka maxkamad loo geen waaya?
Okaadi. Ukaadi.
Ha.
Ukaadi. Inantii Ikraan la odhan jiray waad ogeyd, nise way dishay. Inantii kale Aamine ka hadashay ee ka hadashay waad ogeyd, waa la dilay. Cid soo hadal qaada ma jirto. Xamar dowladda nise ee ka shaqaysaa walaalo. Marka taa imika aad hadalkaad leedahay si waan adigu aad hadlaysaa leedahay, sidaasaan aaminsanahay, waa sida sharcigu yahay. Laakiin waxa weeye meesha nisa la yidhahdaa.
Waa sida diintu ay tahay niyo, sharcigaba ka baxo, waa sida diintu ay tahay niyo in qofka magaraysa loo yeedho oo la dacweeyo.
Haade saasaan ka wadaa, haade saasaan ka wadaa. Laakiin waxa weeye ninkaasi nisaa dishay baan horta ku caddaynaya, laakiin Hawiyena ma dilin, shacab Hawiye la yidhaahdana ma dilin.
Waay.
Waa sidaa wey.
Halkaa idhig waay.
Waxaa yimid
Jaamac waa maqlaysaa ninkaas Jaamac su'aal weydiinaya.
Qodobkan ku daraya waxa weeye ninkan ugaaskaa maanta la weeraray ee maxaa ku rahdaa ugaas
Maya, qodobka waa kaadi, waanu imanaya, way kaadi, qodobka waanu imanaya. Way Jaamac ma joogtaa? Jaamac, waxaan ku weydiinayaa Horta niyo waxa weeye mucaaradnimada anigu waan aaminsanahay.
Si fiican.
Muuse 100,000 oo jeer, 2 milyan baan mucaarad ku ahay, in ka badan, macnaha laba jibaar, double baan ku ahay mucaarad. Laakiin idinka waxaana wadaana ah waa la dilay oo Isaaq baa dilay, Cabdinaasir Isaaq baa dilay, guriga islaanta joogtay habara walbay ahayd, ee aad weliba ninkaa meydka ah ee miskiinka la dilay maanta aad dhiiggiisa u qarinaysaa maxay tahay? Haddii uu dembi galayna maxaa sifada sharciga ah ee magaranaysaa open case ee magaranaysaa in maxkamadda looga yeedho, in kiis lagu furo, in magaranaysaa ay dadka magaranaysaa ay accuserka ay yimaadaan, complainer weeyaan qofkan, waa complainer, waa lasoo dacweyn lahaa. Maxaa adigu aad u taageeraysaa in ninkaa aad u leedahay Isaaq baa dilay oo hadduu koor kan bixiyey maxaa qaab sharciga loo soo mari waayey aad ugu taageersantay? Su-aasha iga jawaab.
Waayo, horta marka koowaad anigu Isaaq baa dilay kuwaan odhan ay wanjalin.
Gabadhan habara walaad noo sheegaysaa maxay taad leedahay? Waa gurigeeda waa loo
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Horta mid waxaad ogaataa, adig iyo anigu laba shaksi baan nahay oo kala rayi duwan. Adigu waxaad aaminsantahay inuu Hawiya dilay ama uu ay dileen dadkaa reer koonfureedkii baad adigu aaminsantahay.
Hay'adda NISA unbaa dilay baan intaasaan idhi horaan.
Ama meel war waaban ku dhegaystaa, waad ku celcelisaa intaa. Anigu ma aaminsani waxaad aaminsantahay.
Dadka kale horta ha qaataan de, isagoo kusoo laabto markay dadka kale hadlaan, dadaan hadlin baa meesha taagan.
Bal sug, su-aashaanu ka jawaabnay. Maxaad la gelinaysaa? Keeninayso dhegeyso. Waxa weeyaan adigu waxbaad aaminsantahay, anna waxbaan aaminsanay. Waa adiga arkay inankaa inaga dambeeyey wax kaloo aaminsan yahay. Muhiimaddu waxa weeye, anigu caddayn baan ku haya. Markii la waraystay Sayid yarkan la yidhaahdo ee duulista hawada haysta ee la yidhi, "Bal inankan arrimihiisa miyaad wax ka ogeydeen?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan la soconay." Isagaaba isku caddeynayba. Haye baa layidhi, "Maxaad kala socoteen?" "Waxaan kala soconuu," yidhi, "inanka waxaa lagu hayay," buu yidhi, "cagajuglayn ku saabsan. Annagu waan soo iibsanay," buu yidhi, "bahalkan mashiinkan kood baanu ka qaadanay," buu odhan. "Annagu mashiinkan waanu soo iibsanay oo lacag baanu soo siisanay," yidhi.
Maxaa la iibiya? Mashiinka la iibsado waa kii? Waaba war baabad haysaabay, mashiinka la iibsada.
War heedhe, waxaan diyaaradaha lagula hadlayo annagu waxba Xamar kamaanu doonan buu yidhi. Dee waanu soo iibsanay buu yidhi.
Waxaan yaree jihaaskan dee lagula hadlayo diyaaradaha lagu ogaanayo.
War nin lama iibsada, civil aviationka laga soo qaataa ee wadamada ama Ethiopia ama wadamada kale laga soo qaataa.
May.
Sii daa bal ku soconaya.
Adigu siduu u dhigay iminkaan ku maqashiinaya, haddaad doontay dhegeyso dee, Sayid baaba hadlaye. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay naga caawisay buu yidhi inay noo tababarto 45 qof oo waxaan ku takhasusay ay noo tababarto. Waa sax buu yidhi. Markii dambena qalabkii annagaa gacanteeda kusoo iibsanay buu yidhi. Taa intaa wuu sheegay, laakiin wuxuu yidhi anagu inankaa xaaladiisa waxaan kala soconay, waanu la soconay, uu noo sheegay in lagu hayo, in lagu daba joogo oo su'aalo adag ay weydiinayaan madaxda Muqdisho oo ku saabsan kood la daydayayo. Anigu mada waxa ay sayidka laftiisa dhegeyso, ku qor, wuu kuu soo baxaya isagaa saale oo markhaatigaa furaya. Taasi tuunkaasi waxay aad u bayaamisay, ha, taasi waxay aad u bayaamisay Muuse inuu iyo madaxweynaha iyo Sayid iyo inay gacanta kula jireen oo arrinta wax ka waayeen, isagoo inan kuba dhiman in inanka yacni lagu daba jiray oo waraysiyo la weydiinayay oo lalahaa koodkani siduu ku baxay oo ayaa jirtay. Iyagaaba caddeeyeyba. Taasi caddayn bay kugu filan tahay. Markii dambena waxaa dhacday in naftiisiiba inankii la waayey. Haddaba faraqu u dhexeeya waxa weeye, mooyi maalin qura adoo arrinkaa ka hadlaya kuma arkee, inanta soo baxsatee xoghaynta ah ee iminkana Hargeysa joogta ee weligeedna inankan la shaqaynaysa iyo gruubkan diyaaradaha ee hudheelka ku jirtay, weliba iyadu madaarka Muqdisho dhexdiisa ku yaalla ee qaaliga ee $1000 lagu seexdo, waa inanta koodka fudaysa ee soo qaaday. Ninkanna markii dambe qabtii Xasan Rakuub baa ku dhacdayoo halkaasaa malagiisi ku galay.
Waxaan ku weydiinayaa
Laakiin Muuse si aanu sirta u bixin, eeg horta ni qofku wax laga fili karayo wax kalaa kala jira. Iminka oo kale Sheekh Mustafa iyo Dirir iyo haddii aan iminka anigu waa dambaab bay igu tahay, dee waxaa ma yeeli karaan, ma yeeli karaan. Laakiin Muuse in xagga dee dhiig uu ku foodhaqday buu kursigan ku fadhiyaa, ciyaar kuma fadhiyo, wuu ku maydhay dhiigga bini'aadanka. Markaa ninkani sirdoonkiisii ayuu diray, sidaasaa lagu khaarijiyey. Waxbaa Hawiye afxumada ka daaya, Daarood baynu hawada ka saarnay, ka daaya waxaad ku meeraysanaysaan adeer.
Waayo, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Waxa weeye ummadda nabadgeliya. Waxa weeye Muusa khaarijiyey, Muusa ka dambeeyey inanka Arab xataa Muuse, maadaama inankan iyo ninkani wada xidhiidhi jireen isagaa
Horta Jaamac way dhegeyso, waay idinkaadi waay. Waa hal su'aal aan ku weydiiyey. Horta niyow, adigoo cid kale difaacaya, inaad qof dhintay oo maanta meyti ah inaad magaranaysaa ku tacadido oo tiraahdo koor buu bixiyey iyo siruu dhiibay oo waa la dilay, oo macaad leedahay in sir hadduu dhiibay in la dilo sharcigu ma banaynayo. Wax dil la yidhaahdo oo shareecada Islaamka ku qoran ma jirto. Qofka haddaad u doodeyso ama aad mucaarad ku, qofka nool baa mucaarad lagu noqdaa. Qofkan waa dhintay, waa naga hooseeyaa.
Iminka wantal badan baa kaa muuqda oo in shaksiyan aad i ataagayso.
Me waxaan ku weydiinay imika waxaad igu tiri.
Anigu kumaan odhan dee ninkani kumaan odhan anigu marxuumkii isagaa bixiyey kuma odhan anigu.
Waayo, waxaan ku weydiinaya su'aasha horta
Anigu isagaa bixiyey kuma odhan aniga hay wanjalin.
Hal minute isugu waay, one minute. Horta waxaad iminka tiri, iminka waxa duuban oo dadku 300 dad ah baa ku dhegeysanayay.
Haye.
Iminka waxaa tiri right now gabadh Xamdi la yidhaahdo oo madaarka hoteelka qaaliga ee lacagta badan lagu seexdo ee ka mid ah oo dee magarasa meeshaa ka shaqaynaysay ayaa koodhka bixisay oo soo baxsato Hargeysa jooga. Soo saas maad oran iminka? Maad dafaraysaa
Koodka inantaasaa koodka soo qaaday baan ku yidhi. Inantaasi iskuma haysto inay soo baxsatay.
Waayo, hadda waxaan ku weydiinayaa inaad Horta waxaan civil aviationka dadku waxay u haystaan civil aviationka inaan la fahmin baan anigu aaminsanahay. Civil aviationku maaha koodh gabadhi bixin karto iyo wax magaranaysa qof quri magaranaysa uu maamuli kara maaha. Civil aviationka oo dhan, hay-adda dhan ee ICAO, haddii qof magaranaysa koodhka intuu dhiibo wax diyaaradda hawada ku jirta la khalkhalinayo, intaasoo qura lagu khalkhalinayo, qof walba koodh kula soo baxsan lahaa. Horta koodh qof la dhiibay laguma magaranaysaay laguma khalkhalin karo hawada Soomaaliya oo dhan.